Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV, wararkeennana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka oo shaaca ka qaaday in xaalad halisa uu wajahayo shidaalka laga qodaya gudaha Soomaaliya, kaasoo haatan ay bilowday dowladda Turkiga, haddii aan si adag looga gaashaaman khatartaasi. Xukuumadda Itoobiya oo markii ugu horreysay caddaysatay inaanay hab sharciya ku doonaynin marinbadeedka ay raadinayso, kadib bandhiggii ugu sarreeyey oo ay u soo jeedisay dowladda Jabuuti si xiisadaha arrintani la xidhiira looga saaro gobolka Geeska Afrika. Ciidamadii taabacsanaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanka Awdiinle oo dib loogu soo celiyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, kadib ballanqaad sare oo ay u samaysay dowladda federaalka. Haddaba yaa ku guulaystay xallinta arrintani? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Madaxweyne Trump oo dhaqan geliyey xayiraado adag oo ka dhanaha dowladda Iiraan, kuwaasoo la mid ah kuwii uu kaga guulaystay dowladda Venezuela, lana saaray dekadaha dalka Iiraan iyo marinka istaraatiijiga ah ee Hormus, iyadoo xukuumadda Tixraan haatan ay raadinayso waddo ay ku wajahdo wejigani cusub ee dagaalka uu furay Maraykanka. Mas-uul ka tirsan dowladda Kenya oo fariin adag u diray madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya oo doonayaha in ay la tirsadaan dowladda dhexe ee dalka, isaga oo runta indhaha ka saaray. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa ka digay khataro ku wajahan kheyraadka dabiiciga ah ee dalka Soomaaliya, kaasoo haatan dowladdu ay bilowday in ay ka faa'iidaysato lana soo saaro. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ka digay khataro ka imaan karaha kheyraadka dabiiciga ah ee dalka, sida shidaalka oo haatan dowladda Turkigu ay bilowday in ay ka qodo gudaha dalka Soomaaliya, haddii aan si deg dega looga hortegin khatartaasi, isagoo sheegay in tartan xooggan oo caalamiya uu ka jiro kheyraadka dabiiciga, islamarkaana dal aan lahayn awood ciidan uu halis ugu jiro in laga qaato gebi ahaanba kheyraadka dabiiciga ah ee ku jira dalkiisa, sida shidaalka iyo macdanta. Xamse Cabdibarre waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay waddamada xilligani wajahaya khatartaasi, maadaama oo dalkeenna loo aqoonsaday mid ka mid ah dalalka ugu kheyraadka sarreeya caalamka, taasina ay keentay in quwadaha waaweyn ee caalamku ay si gaara indhaha ugu qabtaan dalkani dhacaha gobolka Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu tilmaamay in xilligani isbeddel xooggan uu ku socdo awoodaha caalamka, isagoo xusay in nidaamyadii hore ee lagu kala xukumi jiray dowladaha ay wakhtigani sii wiiqmayaan, islamarkaana ay yaraatay kalsoonidii lagu qabay hay-adaha caalamiga ah ee Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha ayaa hoosta ka xariiqay in difaaca kheyraadka dabiiciga ah uu yahay arrin lama huraana, isagoo sheegay in haddii aan ficil lagu darin hadalka ay suuragal tahay in la waayo kheyraadka dalka, gaar ahaana shidaalka, oo xusay in uu noqday bartilmaameed muhiima oo xilligani ay ugaarsanayaan quwadaha waaweyn ee caalamka, si gaara Maraykanka oo uu hoggaanka u hayo xilligani waayeelka dhaqaalaha iyo kheyraadka ku khafiifay ee Trump.
Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay in haatan loo baahan yahay, si looga hortago khatartaasi ee ku wajahan kheyraadka dabiiciga ah ee dalka, in sare loo qaado dhismaha iyo tayeynta ciidamada qalabka sida ee waddanka, maadaama ay yihiin kuwa kaliya ee iyagu hor istaagi karaha damacyada guracan ee cadowga ama hunguriyeynta kheyraadka dabiiciga ah ee ummadda Soomaaliyeed. Ummad aan lahayn ciidan xooggan oo difaaca diinteeda, dhaqankeeda iyo dalkeeda ma leh karaamo iyo jiritaan. Haddii ciidanku burburo, dalkuna waa uu burburayaa, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa uu xusay in awoodda iyo tayada ciidamadu ay tahay miisaanka lagu qiimeeyo jiritaanka ummad. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay feejignaadaan, islamarkaana ay taageeraan dhismaha ciidan qaran oo awood leh si loo ilaaliyo jiritaanka dalka iyo kheyraadkiisa, maadaama uu sheegay in xilligani dunidu ay isku beddeshay sharciga kaynta oo waddan waliba ka uu ka xoog badan yahay uu isku dayayo inuu xoogo, islamarkaana qaata dhulkiisa iyo kheyraadkiisa, sida dhowaanba laga arkay ficilada Trump oo gacanta ku soo dhigay hogaamiyihii dalka dhacaha Latin America ee Venezuela, islamarkaana la wareegay kheyraadkii shidaalka ee dalkaasi. Tan iyo markii dunidu ay ku baraarugtay baaritaanada la sameeyey in Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha ay jiifto saliidda ugu badan ee caalamka, indhaha dalalka waaweyn ee danaynaya tamarta ayaa si weyn ugu soo jeestay Bariga Afrika, iyadoo haatan heshiisyo wax ku oola ay la gashay xukuumadda Muqdisho dowladda Turkiga, oo iyadu haatan mas-uul looga dhigay inay qodo soona saarto shidaalka ku jira gudaha badda Soomaaliya si looga faa'iideeyo dalka iyo dadka, sidoo kalena faa'iidooyin ay uga helaan shirikadaha Turkiga. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu weerar adag oo afka ku qaaday hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, oo uu tilmaamay in ficiladoodu ay yihiin kuwo aad u foolxun, islamarkaana ay ku hanjabayaan in ay dalka kala goynayaan ama goosanayaan haddii aan loo raacin rabitaankooda oo ah in doorasho dadban dalka dib loogu celiyo. Waxa uu sheegay in iyadoo dowladda federaalku ay wakhti iyo dhaqaalaba gelisay qabashada doorashooyinka tooska, haddana hogaamiye maamul goboleed uu sheeganayo in uu goosanayo ama xiriirka u jarayo dowladda federaalka haddii aan loo raacin doorashada isagu uu doonayo oo ah mid dadban. Sidoo kale, Xamse Cabdi Barre ayaa muujiyey in dowladda federaalku ay isku diyaarinayso tallaabooyin ciidan oo ay ka qaado dhinaca maamul goboleedyadaasi kasoo horjeeda dowladda, maadaama uu sheegay inay khatar ku yihiin jiritaanka dalka oo ay ku hanjabayaan in ay goosanayaan ama dalka kala qaybinayaan. Tanina waxay ku soo beegmaysaa iyadoo mucaaridku ay kordhiyeen saacadihii ugu dambeeyey digniinaha iyo walaacyada ay ka muujinayaan in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay u isticmaasho awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa hagaag, shabakadda Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan. Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay waxay si cad bannaanka u keentay in aanay doonaynin sifo sharciya inay ku raadsato marin ku yaala biyaha badda ee dalalka la deriska ah, kadib dalab sare oo ay u soo bandhigtay dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa shaaca ka qaaday in Itoobiya ay iska diiday yabooh ay ku siinaysay saami dhan 60% oo ah lahaanshiyaha dekadda waqooyiga ku taalla ee Tajora, iyadoo xukuumadda Addis Ababa ay beddelka taasi dalbatay in la siiyo marinbadeed gaara oo ay u madax bannaan tahay, kaasoo barbar socda saamiga ganacsi ee lasoo bandhigay. Heshiiskan la xidhiidha in 60% Itoobiya ay yeelato saamiga dekadaasi waxna kala soo degto ayaa loo arkayay tanaasul aad u weyn oo Jamhuuriyadda Jabuuti ay u samaysay si loo xalliyo xiisadaha la xidhiidha dhinaca marinada badda.
Ee muddooyinkii dambe ka taagnaa gobolka Geeska Afrika, kadib markii Itoobiya ay ku celcelisay inay u baahan tahay marin biyaha badda oo ay iyadu maamulato, xaqna ay u leedahay. Xogtan oo ay shaacisay hay-adda dekadaha iyo aagaga canshuuraha ka caagan ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa iftiiminaysa wadahadallo u dhexeeyey labada dal ee deriska ah, kuwaasoo xiriirkooda dhaqaale uu udubdhexaad u yahay ganacsiga gobolka. Guddoomiyaha hay-addaasi Jabuuti, Abubakar Cumar Xaadi, oo shir jaraa'id qabtay, waxa uu xaqiijiyey in Jabuuti ay Itoobiya u bandhigtay saamiga ugu badan ee ganacsiga dekadda Tajora, balse mas-uuliyiinta Itoobiya aysan aqbalin qorshahaasi. "Waxaan nahay kuwo cad oo daah furan. Dalabkeennu waxa uu ahaa saami dhan 60% oo dekadda Tajora ah," ayuu yidhi Xaddi. Dowladda Itoobiya waa ay diiday soo jeedintaasi, waxayna dalbatay marin u gaara oo dheeri ku ah saamiga lahaanshiyaha, kaasoo ay iyadu maamulanayso, doonaysana inay saldhigya uga samayso ciidamada badda ee dalka Itoobiya. Xaddi ayaa carabka ku adkeeyey in Jabuuti ay weli diyaar u tahay inay la shaqaysa Itoobiya, ayna sii wadi doonto bixinta tashiilaadka lagama maarmaanka u ah ganacsiga dalkaasi. "Si wanaagsan ayaannu la shaqaynaynaa dowladda. Waxaan siinaynaa dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin si ay u isticmaalaan dekadaha iyaga. Albaabadayadu aad bay ugu furan yihiin Itoobiya," sida uu sheegay guddoomiyaha hay-adda dekadaha iyo aagga canshuuraha ka caagan ee Jabuuti. In ka badan 95% badeecadaha Itoobiya la soo degto ama ay dhoofiso ayaa mara Jabuuti, taas oo marinka ka dhigaysa halbowlaha dhaqaale ee ugu muhiimsan dalka ugu dadka badan caalamka ee aan badda lahayn, kaasoo tirada dadkiisu ay kor u dhaaftay 130 milyan oo ruux. Itoobiya waxaa wakhti dheer uu damaca kaga jiray inay qaadato qayb ka mid a biyaha waddanka Soomaaliya, maadaama Soomaaliya oo deris la ah Itoobiya ay haysato xeebta ugu dheer qaaradda Afrika. Waxaana Itoobiya ay ku dooday in ay xaq u leedahay ama sharciyada ay u helayso in deriskeeda oo 20 milyana uu haysto xeebta ugu dheer qaaradda, Itoobiya oo ah dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrikana uu badla-aan yahay. Hase ahaatee, sifooyinkaasi ma ahan kuwo sharciya oo dal inta uu ku duulo dal kale ku qabsan karo biyihiisa ama birigiisa, iyadoo ay jiraan sifooyin kale oo sharciga caalamiga ahi uu dhigayo, kuwaasoo ay ka faa'iidaysan karaan dalalka aan badda lahayn, iyaga oo sii maraya wadamada la deriska ah ee xeebaha leh. Hase ahaatee, Itoobiya sida ka muuqata waxa ay doonaysaa iyadu waa bad ay iyadu leedahay, mulkiyadeedana la wareegto, taasoo ka baxsan xeerarka caalamiga ah iyo qaynuunada Qaramada Midoobay, Ururka Midowda Afrika iyo hay-adaha kale ee ka jira caalamka, kuwaasoo dhammaantoodba aan oggolayn ku duulis ama qasab u qaadasho bad ama biri dal kale. Khilaafkan cusub ayaa ah farqiga weyn ee u dhexeeyaha in dal la siiyo saami ganacsi oo dekada iyo in la siiyo marin badeed oo gaara. Saamiga 60% ayaa Itoobiya siin lahaa awood weyn oo ay ku yeelato Tajora, oo ah dekad ku dhow xaduudda Itoobiya, taasoo ay Jabuuti ku xayeysiinaysay inay tahay marin cusub oo wax weyn ka taraya ganacsiga dalka Itoobiya. Balse nidaamka marinka ee ay Itoobiya dalbanayso ayaa ka dhigan waddo gaadiid oo rasmiya oo leh nidaam kasta maamul ama isku socod oo ka madax bannaan dalka martida loo yahay, taasoo ka weyn in dekad uun kaliya loo isticmaalo. Itoobiyana ay doonayso in ay ka dhigto goobo ay fadhiistaan ciidamada badda ee dalka Itoobiya oo la carbinayay sannadihii lasoo dhaafay. Ciidamada Daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka ah ee maamulkaasi Koonfur Galbeed.
Kuwaasoo ku sugnaa maalmihii dambe deegaanka Awdiinle tan iyo markii uu xukun ka banneeyey madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ay kala wareegtay Baydhabo dowladda federaalka. Dib u soo celinta ciidankani ayaa ku timid dadaalla guulaystay oo maalmahan ay wadeen taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, iyo taliyaha ciidamada booliiska Asad Cusmaan Diyaano, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka iyo madaxda maamulka Koonfur Galbeed oo joogay magaalada Baydhabo. Taliyaasha ciidamada qaranka ayaa kulan ay la yeesheen saraakiisha iyo ciidanka daraawiishta ee daacadda u ahaa Lafta Gareen kula dardaarmay inay sii wadaan shaqada adag ee ay u hayaan qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Koonfur Galbeed. Waxay sidoo kale caddeeyeen in dowladdu ay bixin doonto dhammaan xaquuqaha ka maqan, islamarkaana la siin doono xaquuq la mid ah tan ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Saraakiishii hogaaminaysay ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa dhankooda uga mahad celiyey dadaalada mas-uuliyiinta dowladda, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin gudashada waajibaadkooda qaran. Ugu dambayntii, ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed iyo saraakiishooda ayaa dib loogu celiyey magaalada Baydhabo iyo xeryihii ay markii hore ka howlgalayeen intii uu xukunka joogay Lafta Gareen. Magaalada Baydhabo ayaa haatan amnigeeda si gaar ah loogu xil saaray ciidanka booliska Soomaaliyeed, halka ciidamada xoogga dalka ay ka howlgalayaan hareeraha magaalada si ay u xoojiyaan difaaca guud ee magaalada iyo deegaanada ku xeeran. Magaalada Baydhabo ayaa sidoo kale lagu soo rogay bandow habeenkii, iyada oo lasoo saaray awaamiir mamnuucaysa in hub lagu dhex qaato magaalada. Sidoo kale waxaa la adkeeyey baaritaanka gaadiidka iyo dadka soo gelaya ama ka baxaya Baydhabo, si buuxdana loo hubiyo amniga loogana hortago wax kasta oo khatar gelin kara xasiloonida, xilli halkaasi laga qabanayo doorashooyin lagu soo dooranayo hoggaanka cusub ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca Bariga Dhexe haddii aynu eegnana, iyadoo weli lagu jiro labada toddobaad ee xabad joojinta u dhaxaysa huwanta Maraykanka iyo Israa'iil iyo dowladda Iiraan, dagaalka ayaa haatan u muuqday inuu yeeshay weji cusub, iyadoo Trump uu bilaabay qaabab cusub oo uu doonayo xukuumadda Tixraan inuu ku saaro cadaadis ku riixa inay isdhiibto. Madaxweyne Trump ayaana sheegay in Iiraan la saaray xayiraad ama go'doomin dhinaca badda oo la mid ah tii uu saaray dalka Venezuela, sidoo kalena u saaran ilaa iyo imika waddanka Kuuba, iyadoo lagu soo rogay xayiraadani marinka istaraatiijiga ah ee Hormus oo aanay maraakiibtu geli karaynin iyo dekadaha waaweyn ee dalka Iiraan. Subaxnimadii hore ee Isniinta maanta ayaa si rasmiyaha loo dhaqangeliyey xayiraadda uu Trump ku soo rogay dekadaha dalka Iiraan iyo marinka Hormus oo ay gacanta ku hayaan ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaana soo saaray inay qaateen go'aankii madaxweyne Trump, islamarkaana aanu jirin markab geli kara dekadaha dalka Iiraan ama ka soo bixi kara, tani oo ka dhigan xaalad go'doomin ah oo la geliyey Tixraan. Dhankeeda, dowladda Iiraan ayaa waxay sheegtay in cadaadiskan cusub uu bedelayo wejiga dagaalka, dhankoodana ay qaadayaan tallaabooyin wax ku ool ah oo ay kaga jawaabayaan xayiraadaha la saaray dekadaha dalka Iiraan iyo ganacsiga shidaalka ee dalkaasi. Waxaana laga cabsi qabaa in ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ay qaadaan tallaabooyin aargudasho ah oo ka dhana dekadaha dalalka Khaliijka Carabta ee xulifada la ah Maraykanka, si ay iyaguna ugu soo rogaan xaalad go'doomin ah oo ah inaanu jirin markab ka bixi kara ama soo geli kara. Trump oo hadlayay saacadihii ugu dambeeyey waxa uu sheegay in Iiraan ay ka baxday ballantii xabad joojinta, maadaama uu heshiisku ahaa in marka ay dhaqan gasho xabad joojintu ay si dhaqsale u furaan marinka Hormus, hase ahaatee ilaa iyo imika xiran. Balse waxa uu sheegay in dhankiisa uu sameeyey rakarooni oo aanu duqaynin buundooyinka iyo goobaha tamarta korontada ee dalka Iiraan, maadaama ay ahayd inuu sidaasi sameeyo.
Guddoomiyaha magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya, Mudane Axmed Cabdulaahi, oo ka hadlay arrimo ku aadan xaaladda Soomaaliya, ayaa fariin culus waxa uu u diray hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee kasoo horjeeda dowladda dhexe. Mas-uulkani ayaana runta indhaha ka saaray madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, isagoo soo bandhigay saddex qodob oo muhiima, islamarkaana saldhig u noqon karaa in ay ku xoojiyaan iskaashiga dhexdooda si loo ilaaliyo midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha Wajeer ayaa tilmaamay in dowladda federaalku ay si buuxda u maamusho difaaca dalka, arrimaha dibadda iyo sirdoonka, loona baahan yahay in maamuladu ay taasi uga dambeeyaan. Sidoo kale waxa ugu baaqay dowlad goboleedyada inaysan faragelin arrimaha xasaasiga ee taabanaya midnimada iyo difaaca qaranka. Dowlad goboleedyada federaalka ee Soomaaliya waa inay ixtiraamaan oo ku shaqeeyaan, islamarkaana ay hoos yimaadaan awoodda dowladda dhexe si loo helo Soomaaliya si dhab ah u midaysan. Saddex hay-adood oo muhiim ah waa inay si buuxda ugu hoos jiraan gacanta dowladda federaalka, sida difaaca, arrimaha dibadda iyo sirdoonka, ayuu sheegay guddoomiyaha Wajeer ee Waqooyi Bari Kenya. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamku waa nagaynta. Nabadgelyo.